Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, kulamadii xalaytoo laga ciyaaray tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga, isku adkooda waqtiga la sameyn doono, Liverpool iyo guuldaradii ku dhacday, sheekooyinkii ku saabsanaa Ten Hag oo le kursiga aniga ma wareejinayo ilaa iyo aan kala kulmo milkiilaha cusub ee kooxda Manchester United, Arsenal oo Champions League ku guuleysan karaysa, Greenwood oo Barcelona lagu sheegayo, Mourinho oo Pep markaasi weli daba taagan. Sheekooyinkii ugu yaabka badnaa uguna waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan ka warami doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin dhowr ayaanu barnaamijka idin ku haynaa, islamarkaana barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Laakiin kulamadii dhacay xalay ayaan markaas eegi doonaa. Gruubka Yurub League waxaa la tilmaamayaa in Olympiacos 5 gool iyo 2 ay kaga adkaatay kooxda Topola. West Hamna 2 gool iyo waxba ayay Freiburg iyagu ku dubteen. Gruubka kan waxaa ka soo baxay, islamarkaana gruubkan horta siyaabo kala duwan baa horta looga soo baxay. West Ham iyo Freiburg baa soo baxay, kuwa kalena iyagu way macsalaameeyeen tartanka. Sidoo kale gruubka xiga Ajax 3 gool iyo gool bay ku adkaatay Brightona, gool iyo waxba bay markaasi kaga adkaadeen. Ajax ugu dambeyn guul bay gaartay, laakiin guusheedu waxba wax badan oo micno badan ma yeelanayso. Marseille ayaa labaad kusoo baxday, Brighton oo koowaad bay kusoo baxday, sidaas bay noqonayaan markaasi. Laakiin kuwa koowaad iyo labaad kusoo baxay Champions League oo kale maaha, 16-ka toos uma aadayaan. Dabcan naadiga Sparta Prague oo kale 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Betis oo kale 3-2 baa looga adkaaday. Atalanta oo kale afar bay ku jiiday kooxda Rakow. Sportingna 3 iyo waxba bay ku jiiday kooxda Graz. Laskina waxaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool guuldaraha Toulouse inay kaga tallaabsatay oo Toulouse ayaa badisay. Union kooxda la yidhahdana Liverpool bay guuldaro dhegta dhiiga u dareen. Dabcan laba gool ayaa waxaa ka kala dhaliyay Amori iyo weliba Castro, iyo Quansah baa gool u dhaliyey, laakiin goolkaas wax badan ma bedelin jadwal kala horeynta. Hore bay u shaqaysteen Liverpool, kaalinta kood bay kusoo baxayaan, Toulousena labaad markaasi. Dabcan marka la eego see loo soo kala baxay, seese laga yeelay markaasi. Marka la eego wareegga 16-ka, waxaa jira naadiyo toos ugu soo baxay: West Ham, Brighton, naadiga Rangers, Atalanta, Liverpool, Villarreal, Slavia Praga iyo Leverkusen. Marka horta kuwan toos bay ugu soo baxeen. Waxaa jira kulamo kale oo la ciyaari doono oo tartankan markaasi ah, sababtoo ah knock out waxaa jira oo play off. Markaasi naadida play offka kusoo baxay waxaa jira kuwa markaa Champions League laga soo tuuray iyo kuwa galay kaalinta labaad ayaa Yurub League madaxa isla galaya. Fiiri, Freiburg oo labaad kusoo baxday, Galatasaray Champions League ku timid baa laga yaabaa inay madaxa la galaan. Marseille, Lens, Braga iyo markaasi markaa Sparta Praga, Sporting iyo Benfica, nadiga markaasi Toulouse, nadiga kale Rennes, Roma iyo weliba Qarabag, Shakhtar, Young Boys, Milan iyo Feyenoord, Benfica, Braga, Lens iyo Galatasaray. Kuwana Champions League bay ka yimaadeen, waa third place, iyo weliba kuwa groupkan kaalinta labaad, gruubyada Yurub League kaalinta labaad kasoo galay. Sidaas bay iyagu isu haysanayaan. Odaygii Klopp ahaa wuxuu yidhi waynu mudnayn in guuldaradan inagu dhacdo. Waxaa nagu dhacayaa waynu mudnayn, waxa aan markaa xaladhalayo hadda cusub maaha buu leeyahay. Wixii dhacayna way dhaceen. Waxaa la tilmaamaya 23-ka bisha February in la sameyn doono isku aadkoodu tartankan markaasi, iyaguna waan arki doonaa. Liverpool waxay leedahay waxay ahayd wax wanaagsan inaan sameyno, positive baana markaa jiray. Dabcan Liverpool ilmo yar bay markaa inta badan ciyaarsiisay kulanka markaasi, oo raggii ragga ahaa intooda badan waxaa la tilmaamayaa in aan chance la siinay, xitaa way ogaayeen xitaa haddii laga badiyo ay soo baxayaan. Markaad fiirisid ilmihii la ciyaarsiiya xalaytoole, waxaa ka mid ahaa Quansah, Chambers, Bradley, Gallagher, Harvey Elliott, Jones, Bindug cunuga waa balaayo, Cody Gakpo iyo Gordon. Raggaas baa markaasi chance la siiyey, waana la legday ilmihii.
Qaac baa laga kiciyey, sidaas bay markaa iyagu u gudbayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ten Hag wuxuu leeyahy: "Warnimo iska bax, hadii ma baxay," buu taagan, deg kursiga kama degay. Ha ma wuxuu leeyahy: "Aniga horta mid baan idiin sheegaya." Ten Hag wuxuu ku kalsoonaya baa layidhi inuusan shaqada ka teginin, oo weliba haddii uu isagu xitaa baxayo waxay noqonaysaa rejiimka cusub inuu la kulmo. Kadibna wuxuu ka aaminsan yahay in chance uu ka heli doono. Wuxuu leeyahay: "Aniga ragga cusub aan la kulmo, maxaa aniga la ii fiijinaya? See waay, waa in waxbaa bedeli karaa. Aniga chancekayga aan helo, ma maalin iyo habeen ma intay qabataan dhegta iga tuureysaan? Caqli maa," buu yidhi. "Waxbaad bedeleysaan, laakiin maaha sidan wax loo bedelo. Chancekayga isiya, kadib aynu ka wada hadalno maxaa dhacaya, maxaanu yeeli doonaa, maxaa tala ah. Laakiin hadda intay qabataan hore iga tuurtaan, caqli iyo maskax iyo midna maaha," buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Waar odagii markaasi ahaa Arteta waxaa leeyahay chance buu haystaa sanadkan in mar kale Champions League markan Arsenal inuu final ka geeyo, weliba xitaa kooxdiisu ay ku guuleysto. Arsenal ayaa noqotay kooxda ugu dhow ay ku guuleysan karta koobka UEFA Champions League sanadka 2024-ka. Weliba ogsoonow, 22% bay chance u haysteen inay ku guuleystaan. Man City oo Championska haysata ayay xitaa ka chance fiican yihiin kooxda Arteta. Marka waxaa leeyahay rajadeedu aad bay u fiican tahay, waxbay bedeli kartaa. Yacni Arsenal baa koowaada, labaad City, kadibna Bayern, Real Madrid, PSG, Barcelona 7% haysta, 5% waa Atletico, kadibna Inter oo afara, Dortmund, Napoli. Waxaa laga yaabaa kuwa iska hooseeya in final ay gaaraan. PSG, Barcelona iyo Atletico, Inter oo iska tacbaan hadda lagu leeyahy ayaa suuragala finalka iyagu inay gaaraan. Mason Greenwood ayaa la tilmaamaya inuu si weyn usoo dhaweynayo kubiirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Barcelona inay ka fakarayso qaab loan ama amaaha bishii January inay laacibkan ula tagaan, isla markaana yidhaahdaan: "Safka kooxdaymo dhaqaale kuuma hayna, laakiin anagu magac baan kugu haynaa oo ku kala kacaysaa meeshan, horumar weyn baad sameyneysaa, halkan imo." Waan arki doonaa. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Pochettino iyo Chelsea inay bilaabeen wadahadallo bishii January ee weeryahan ay kusoo qaadanayaan. Saddexdaa weeryahan haddaan kuusoo sheegayo waa saddex xidig oo wadahadal ay la fureen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievableka. Waxaa ka mid a xidiga Victor Osimhen, Ivan Toney iyo Santiago Gimenez. Santiago Gimenez waa xidigaha markaasi wadahadalka ay kula jirto Chelsea. Markaa waxaa leeyahay odaygii Mourinho ahaa nin sahlan ma aha. Ninkaa isagu shax buu soo xulanayaa, shaxda uu soo xushay waa shax yaab badan. Markaas waxaa la yidhi: "Niyow, adiga 11 xidig soo xulo." Waa dream teamka Mourinho. Wuxuu yidhi: Petr Cech, Zanetti, John Terry, Carvalho, Gallas, Makelele, Frank Lampard, Ozil, Ronaldo, Hazard iyo weliba Didier Drogba. Markaasi dad fara badan baana ka taagan shaxdan, haddii markaa la dhihi karo waa la yeelayayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Endrick, Real Madrid wiilkeedu, waxaa leeyahay caawa uu kasoo duulayaa Mareykanka, weliba halkaas uu hadal buu isaga kula leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana bisha July 2024-ka si toos ayuu isagu u iman doonaa. Waxaana uu soo xaadiri doonaa ciyaar u dhexeyneysa Villarreal iyo weliba Real Madrid, waana toddobaadka markii ugu horreysay inuu tegi doono garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa jira kulan ay wada qaadan doonaan guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Markaasi marka Perezku waa ka waxaa leeyahay dee kulankaabaa jiri doona. Dabcan ninkii Frenkie de Jong wakiiladiisu waa beeninaya wax mushkilada inay kala dhexayso Deco. Warbaahinta ugu waaweyn baa ka hadlaysay saacadii lasoo dhaafay. Waxaa leeyahay Deco iyo ninkan waa isku kaceen, waana lagu kala tegayaa meesha, salaan xitaa layskama qaadayo. Odaygii Mourinho ahaa su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyo, maxaad ka leedahay siday wax u socdaan?" Horta wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegaya, mid idinku ku bishaaraysta." Wuxuu yidhi: "Sida hadda waxay u socdaan kubadda cagta kuma sii jiri karto, mana ah mid maseersanan, ma ahi," buu yidhi, "mid maseersan." Man City, buu yidhi, 80 milyan bay kasoo bixeen Kalvin Phillips. Pep waa fiiriyey, wuxuu yidhi: "Iska tag adig, kooxda ka tag." 80 buu kasoo bixi, haddana waa ceerinayaa.
Marka aniga saas ma samayn kara buu yiri. Ha, aniga kooxdan wato saas ma samayn karto. Marka koox saas samayn karta la raadinaysaa mooyaane. Caawa Tottenham baa jirta 11-ka habeenimo inoo bana markaa ballano sii sheer garay, saaxibadan la wadaaga. Salaam.